Bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu doorka xulana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Mahad Salaad ku eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka Ikraan Tahliil Faarax. Wadda dib u dhis ay ku sameeyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo maanta xarigga laga jaray. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Afgoye xilli guddoomiye cusub degmadaasi loo magacaabay. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ka hortimid xog sirdoon ah uu bixiyay taliyii hore Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maalinkii koowaad maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khasaare isu ku jira dhimasho dhaawac oo ka dhashay qarax galabta ka dhacay duleedka magaalada caasimadda waa Hirshabeelle ee Jowhar. Madaxweynaha Somaliland oo golaha wakiilada u gudbiyey xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka xilli komishinka hor xilkaasi iska casileen. Caalamka intiisa kalena qodobadan caawa idinkaga haya waxa uu noqonayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya oo ka tala bixisay in xilka xayuubin lagu sameeyo madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimo ee Hiiraanweyn. Warkan waxaa soo saaray soona jeedin doona haddii Rabbi laga helo Yaasiin Cali Axmed. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale guud ahaan dalka waxaa aada loogaga hadal hayay waraysi marle arag ah oo bixiyey taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysiga Fahad oo ah mid musalsal ah ama qeybo kala duwan ka kooban, caawa waxaan qeyb ka mid idiin soo daynaynaa dilkii uu kaga hadlay ama kiis uu kaga hadlay Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Mahad Maxamed Salaad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ay ahaayeen saddexda mas-uul ee Ikraan Tahliil Faarax kasoo waday gurigeeda ee keenay xarun NISA ee Muqdisho ku leedahay. Sidoo kale gaari loogaga sii qaaday lagu geeyey goob layidhaahda Daarsalaam oo ku taala dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib laga sii waday oo la geeyey deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina Al-Shabaab ay ku toogteen. Waxa uu ninka toogtay uu ku sheegay Mahad Karate oo ka mid ah mas-uuliyiinta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in qorshaha dilka ah uu soo maleegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kale uu ka shaqeeyey in gaariga ama gaari lagu qaaday uu ahaa gaari uu lahaa Mahad Maxamed Salaad, sida uu sheegayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii ugu horeysay taariikhda waraysi lala yeeshay.
Waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyo oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqa ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadana shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi kara waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhahdo Xamar ku taalla.
Oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay nin la yidhaha Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya uuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-addii in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laygu celiyey Jabuuti anoo transita oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegay in lagu soo celiyo. Waa laba dowladood, ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego. Waa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanaya mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan, kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyay anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigaygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Waayahay, kaas waxa uu ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo waraysigiisii ugu horreysay taariikhda lala yeesho. Dabcan Fahad NISA ayuu soo hogaamiyey, waxa uu ahaa shaqsiga ugu hadalhaynta badan Soomaalida dhexdeeda, isaga oo xataa sawiradiisa ay adkeed in la helo muddadii uu Villa Soomaaliya ka tirsanaa iyo muddadii uu NISA joogayba. Waraysiyadan dhinacyo fara badan ayuu kaga hadlayaa, oo sidoo kale barnaamijkeena soo aadan ee xogta ayaad ku maqli doontaan xog kale oo intan ka faahfaahsan, maadaama warka uu waqtigiisa ka kooban yahay. Waayahay, dhinaca kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, Qaali Guhaad, arrintan waa ay ka hadashay ee ah eedda uu Fahad u jeediyey ra-iisul wasaare Roble iyo Mahad Salaad oo ku aadan inay ka dambeeyeen iyaga dilka Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali arrinkaasi gaashaanka ayay u dururtay.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddiisa, daafaha adduunka ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan idin leeyahay. Maanta waa ka warqabtiin, maxaan ku dhahay, hadalkii uu ku hadlay Fahad Yaasiin oo baraha bulshada socda, waana wax laga qajaafo oo maxaan ku dhahaye nin weyn wuxuu ku hadla aanan ahayn. Waxa waaye Fahad Yaasiin maalintii gabadhu ay maqan tahay 18 beri baan xafiiskiisa ugu tegay. Wuxuu yidhi gabadhii waxay ku maqan tahay dhinaca Shabaabay ku maqan tahay, saasaan xogta ku helnay. Marka 2 beri iga warsuga maamo. Waxaa ila socotay akhayaar nabadoono aa ila socday, aniga kaligay ma ahayn, markhaatiyay leedahay. 18 beriyayna Ikraan Tahliil ay maqneed maalinta ayada ah oo xafiiskiisa ugu tegayno. Marka maanta inuu geedaha uu madaxa kusoo qabsado ma aha. Fallaarida Soomaali waxay ku maamaaday: "Fallaaru kaagama harto gilgilasho, fallaaru gilgilasho kaagama harto." Ikraan waxay maqan tahay June to June, waa 1 year waay. Marka intaasay maqan tahay, intaas dhibaatadii taalay iyo iska daba socodkii iyo oohintaydii iyo dhibaatadaydii wuu u jeeday. Qof islaamaa ahayoo qur-aanaa lay baray uu leeyahay.
Hadduu yahay, muxuu uga damqa waayey? Muxuu uu hadli waayey meeshaas hadda nabad?
Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax Qaali Guhaad ayay taasi ahayd. Codkeeda oo dhammaystiran barnaamijka xogta ayaad ku maqli doontaan. Qeybaha kale warka ayaan gudgalaya. Qarax sababay dhimasho dhaawac waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday mootobajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo kusii jeeday garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Qaraxo oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasi ee laga hago meelaha fogfog waxaa inta u dhexeysa Jowhar iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha magaaladaas lagula agtay mooto ay saarnaayeen dad shacab ah, sida dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku dhimatay qaraxaas xoogan ee galabta ka dhacay duleedka Jowhar, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dadka dhaawacmay la geeyay isbitaal ku yaala magaalada si xaaladooda caafimaad loo dabiibo. Warar la helaya waxa ay sheegayaan in dadka la markaasi la qarxiyay mootobajaaj saarnaa oo ka baxay magaalada Jowhar ay kusii jeedeen tuulooyin ka tirsan degmada Maxaday ee Shabeellada Dhexe, hase ahaatee uu qaraxu ku qabsaday meel u dhow garoonka. Waa markii saddexaad oo qarax miino ay dad rayd ah ku waxyeeloobaan uu ka dhaco inta u dhexeeya Jowhar iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha. Dhowaan ay ahayd markii sidan oo kale qarax miino uu qabsaday mootobajaaj ay dad shacab ah saarnaayeen. Ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan waxay dib u dayactir ku sameeyeen wadada marta dhabarka dambe ee saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne oo gaarta ilaa Buundaliiq Liiqato. Munaasabadda xarig jarka waxaa ku sugnaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka iyo xubno kale uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cabdi Muumin Cilmi Iidow Xiish ayaa ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhismaha wadadan iyo sidoo kale qarashaadka ku baxay.
Haddii aan si kooban waddadani qarashka ku baxay aan bulshada Soomaaliyeed aan ugu faahfaahiyo, 17,000 ayaa ku baxday. 7,000 oo ka mida waxaa inaga garab istaagay, naga saaciiday kambaniga Tawakal oo shaqadan baaxadda la qabtay. 8,000 oo ka mida waxaa keenay maamulka gobolka ayaan lacagtii contributionkeeda 10% aheed ayay noo gaartay. Inta kalena bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan ka qaadnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga gurmadka fatahaadaha, Xaaji Dhagaxow Cusmaan Haaruun oo $1,000 lagu deeqay iyo Doctor Xasan oo iyo xaafadda iskaashada ayagana $1,000 lagu deeqay inaan u mahad celino.
Gobolka magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay wejigii koowaad ee shirka wadatashiga qaran, kaas oo u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iqra Cabdilaahi Cismaan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay Madaxtooyada Qaranka. Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doono ayaa ku qotoma siyaasadda madaxweynaha ee lagu gaarayo Soomaali heshiis ah, waxaana diiradda lagu saarayaa qorshaha hortabinta u leh dowladda oo ay ugu horeyso xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Madaxda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkan faaqidi doono dhamaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda arrimaha abaaraha iyo diyaarinta hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana arrintaasi faahfaahiyey wasiirka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabti ah, taariikhduna tahay 11-ka bisha lixaad 2022-ka, waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyatabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa kasoo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Baraadka dibadda ayaan dhegeystayaal aadi doona. Hase haatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ka duulaya dhaqaajinta iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxa uu maanta golaha wakiilada Somaliland u gudbiyey wareegta madaxweyne oo ah xubnaha soo xulaya inay noqdaan komishinka doorashooyinka cusub.
Ujeedo soo gudbinta xubnaha komishinka doorashooyinka cusub. Sidaad la socoto, waxaa is-casilay xubnihii komishinka doorashooyinka. Sidaa darteed waxa aan halkan kusoo gudbinaynaa toddobada xubnood ee loo soo xulay inay noqdaan komishinka doorashooyinka cusub si waafaqsan qodobka 15aad farqadiisa afaraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer LR 91/2020. Xubnahaasi oo buuxiyey shuruudaha xubinimada komishinka doorashooyinka ee ku qeexan qodobka 14aad ee xeerka LR 91/2022, sida ku cad qodobka 13aad farqadiisa labaad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeerka LR 91/2020. Waxaa soo xulaya xubnaha komishinka doorashooyinka madaxweynaha Somaliland saddex xubnood, golaha guurtida waxay soo xuleen laba xubnood, axsaabta siyaasadeed ee diiwaangeliya waa diiwaan gashan ee kala xisbiyada Wadani iyo UCID waxa ay soo xuliyaan laba xubnood. Haddaba waxaa halkan ayaan kusoo gudbinaynaa xubnaha magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin ee lasoo xulay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaa la yidhi: 1, Muuse Xasan Yuusuf, madaxweynaha Somaliland ayaa soo xulay, halka Axmed Cismaan Xasan oo soo xulay sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Xuseen Cabdi Cali, Axmed Yuusuf Maxamed, golaha guurtida ayaa soo xulay. Faaduma Ismaaciil Cabdi, golaha guurtida ayaa soo xulay. Cabdilcasiis Xirsi Warsame, xisbiga Wadani ayaa soo xulay, halka Ibraahim Aadan Cali uu soo xulay xisbiga mucaaradka ee UCID. Warqadaasi waxaa mid kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warka habeenimo ee Raadiya Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno waxyaabaha xilligan taagan, waxaa maxkamadda sare ee dalka Kenya ay soo jeedisay in xilka xayuubin lagu sameeyo hogaamiyaha haatan ee dalka aynu jaarka nahay ee Kenya, Uhuru Kenyatta. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya Martha Koome ayaa dooneysa inay maxkamadda racfaanka ku dhawaaqdo in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku xadgudbay dastuurka waddankaasi Kenya. Gudoomiyaha oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay inay tani ay timid ka gadaal kolkii madaxweynaha uu ku guuldareystay inuu magacaabo lix ka mid ah 40 garsoore oo ay soo gudbiyeen guddiga adeega garsoorka ee JSC loo soo gaabiyay 3 sannadood ka hor. Master Koome waxay sidoo kale tilmaamtay in jawaabta maxkamaddu ay noqoto in waa markaasi maadaama madaxweynaha lagu eedeeyey ku xadgudubka dastuurka in jagada uu ku fariisto ama uu ku fadhiya laga qaado. Raacfaan ka dhan ah go-aanka maxkamadda sare ayaa Master Uhuru Kenyatta lagu amray inuu soo magacaabay lix garsoore, haddii uu kasoo bixi waayana markaa waa in mas-uuliyaddaasi uu la wareega guddoomiyaha maxkamadda sare. Master Koome ayaa si kastaba ha ahaatee diiday inay u tartanto madaxtinimada, taas oo beddelkeeda ay soo jeedisay in madaxweynaha uu ku xadgudbay qodobka saddexaad farqada koowaad iyo qodobka 166aad farqadiisa koowaad xarafka B ee dastuurka iyo sidoo kale awaamiirta waddanka Kenya. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal caaw intaa ku idil. Soo saaristii iyo tebintii Yaasiin Cali Axmed, farsamadii Cabdimajiid Awees. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga waa warkeena. Ciddii uu degmaro waa dhagadabamaro waxay dib kaga baarbaran karaan mareegta aan internet ku leenahay ee ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Halkaas waxaad ka heli karaysaan maqal, qoraal iyo sidoo kale sawiro. Warkan kiis xiga dibtana kaga kulmi doono mar kale. Waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh gaashaankiinana looma keene. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Mutista Private Hospital.